Warbaahinta adduunka ayaa saacadihii u dambeysay hadal haysa in madaxweynaha cusub ee Maraykanku uu aqoonsanayo Somaliland. Warkan ayaa aada loogu qoray aaladda X oo awalna loo yaqaanay Twitter, kaasi oo u dhigan dal 100% Muslim ah oo uu Maraykanku aqoonsanayo. Warbaahinta qaar ayaa qoraya in Falastiin ka hor ay Somaliland heshay aqoonsi adduunka ah. Haddii madaxweynaha Maraykanku ku dhiirado inuu aqoonsi siiyo Somaliland oo 34kii sane ee u dambeeyey raadinaysay aqoonsi caalami ah. Siyaasiyiin aada ula dhacsan dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday iyo geedi socodka dowladnimo ayaa madaxweyne Trump ah kuwa u dhow. Waxaa la filayaa inay siyaasiyiintaasi ku dhiiradaan inay madaxweynaha kala hadlaan aqoonsiga Somaliland. Inkasta oo aanu jirin cid si rasmi ah warkan looga soo xigtay, haddana waxa ay warbaahintu falanqeynaysaa qodobada ay Somaliland ku mutaysan karto aqoonsi caalami ah, taasi oo ay ka mid tahay nabadda, nidaamka doorashooyinka iyo xukunka sida wanaagsan la iskugu wareejinayo. Waxa kale oo iyadana la sheegayaa in danta Maraykanka ee Badda Cas uu ka leeyahay iyadana ay soo dedejin karto in dowladda Maraykanku aqoonsato Somaliland. Maraykanka ayaa hore u aqoonsaday dalka Taiwan oo ay Somaliland xiriir dhow oo saaxiibtinimo leeyihiin, kaasi oo si dal madax bannaan ula macaamila. Safiirka USA u fadhiya Soomaaliya ayaa kasoo muuqday xafladii xilwareejinta ee Khamiistii Hargeysa ka dhacday, isagoo markii dambena la kulmay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadal uu ka jeediyey xafladdaasi waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku la dhacsan tahay sida Somaliland u maamulatay doorashada iyo qaabka xilka la isugu wareejinayo, isagoo xusay inay tusaale u noqon doonto mandaqada Geeska iyo Afrikaba.